Shirkadda, sida walaalo badan ay hore u sheegeen, wax badan ka sheegi mayo. Waa un shirkad Soomaaliyeed, odayaal Soomaaliyeed ay joogaan. Waxa laga fili karaana waxa weeye dadka ay ka soo horreeyeen inay soo dhoweeyaan, inta ay la joogaanna ay gacan siiyaan.
Soo dhawow mudane, waan soo dhaweynayaa gudoomiyaha dastuurka. Runaantiina nasiib baynu u yeelanay inuu halkan inooga warbixiyo caawa, inagoo oon waxba ka ogeyn dastuurku in halkuu marayo, waayo dal wuxuu isku dhaqaa waa xeer. Waa xeerka, waa guddigii gacanta ku haysay, gudoomiyihii guddigii madax banaaneed buu guddoomiyaha ee labada aqal. Marka taana aad baynu nasiib ugu leenahay.
Insha Allahu tacaala, maarata waxaa sharaf weyn noo ah, insha Allahu tacaala, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Soomaalida dhammaan ee wadanka Turkiga, insha Allahu tacaala, inaan caawa mataqaana kala qayb galno casho sharaf iyo soo dhoweyn mudanaha baarlamaanka, insha Allahu tacaala, mudane Cabdi Xasan Qaybdiid. Sharaf ayay noo tahay, insha Allahu tacaala. Waxaana sharaf weyn noo ah oo aan la soo koobi karin isku xirnaanta iyo iska warqabka iyo mataqaana maaragtay isu soo orodka maaragtay naga dhexaysa, insha Allahu tacaala, ka jaaliyad ahaan, ka safaarad ahaan iyo ka community Soomaali ahaan, insha Allahu tacaala.
Waxaan rajaynayaa dastuurkaasi ummadda Soomaalida muddo dheer buu ku dhex jiitamahayey. Waxaan rabaa in aan idiin sheego inay culayskaasi waa dhammaan doonaa, Ilaahay idinkii, haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Iyadana marka ugu dambaysa waxaan u gudbin doonaa oo noo qorshaysan, waxaa go'aanka ugu dambeeya iskale marka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, labadiisa aqal baa go'aanka ugu dambeeya ka gaaraya. Waxaan rabaa walaalihii meesha ku soo horreeyey oo shirkadda tan Guuleed Real Estate ay ka mid tahay iyo madaxdeeda, walaalayaal, haddii Allah idin barakeeyo, hambalyaan idin leenahay. Dadkiinni baa u shaqayseen, faa'iido ka badan oo aad keeni lahaydeen inaad Soomaali quluubteeda kasbataan maba jirtaan idin leenahay. Qofku qiimo wuxuu ku leeyahay dowladnimadiisa. Waxaa la rabaa adinka inaad dowladdiinna ku xiran tihiin. Waxaa la rabaa inaad safaaraddiinna ku xiran tihiin.